Wasiirka Amniga Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka qaybgalayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Ra'iisul Wasaare Roble uu iclaamiyay. Wasiir Cabdulaahi oo ka mid ah mas'uuliyiin Axmed Qoorqoor kusoo dhaweysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Qoorqoor u yimid ka qaybgalka shirkaasi. Waxaan aniga iyo xubno ka tirsan Golaha Wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u yimid caasimadda ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu qoraalkiisii ku yiri wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Shirkan waxaa si cad horey u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe aysan weli caddeyn mowqifkooda ka qaybgalka shirkaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe Siciid Deni ayaa horey u ballan qaaday inay ka qaybgalayaan shirkan oo lagu waday in 27-dii bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse dib u dhac kadib markii khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Madaxweyne Qoorqoor ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho, welina ma caddeyn qorshaha safarkiisa uu Muqdisho ku yimid markii laga reebo warka wasiirka amniga. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuu isku dayi doono dhexdhexaadin uu ka dhex bilaabo madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Nagu soo biirto si aad noola sii joogto, waxaad u baahan tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade, mar waliba waxaad naga heli doontaa warar sugan,